Kani waa KNN. Kusoo dhawaada xubinta maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay. Maanta waa Talaado, taariikhdu waa 5-ta bisha Nofembar sanada 2019-ka. Waa maalinta 309aad ee sanadkan. Waxaa sanadkan ka harsan 56 cisho. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacay waxaa kamid ah: maanta oo kale sanadii 2006-dii, Shariif Xasan Sheekh Aadan oo waagaas ahaa gudoomiyaha baarlamaanka kumeel gaarka ahaa ee ku shaqeynaya magaalada Baydhabo iyo xildhibaano la socday ayaa yimid magaalada Muqdisho, waxaana ay sheegeen inay wadahadal u furayaan dowladii kumeel gaarka ahayd iyo maxkamadii Islaamka oo xiligaas Muqdisho iyo gobolo kale ka talinayay. Maanta oo kalena sanadii 1840-kii ciidamo Ingiriisa ayaa si buuxda u qabsaday dalka Afghanistan. Maanta oo kalena sanadii 1911-kii Talyaaniga ayaa qabsaday caasimada dalka Libiya ee Tripoli. Maanta oo kalena sanadii 1914-kii dowladihii xilligaas ee dalalka Faransiiska iyo Ingiriiska ayaa ku dhawaaqay dagaal ka dhana dowladii Turkiga. Maanta oo kalena sanadii 1956-dii dalalka Faransiiska iyo Ingiriiska ayaa ciidamadii ugu badnaa geeyay dalka Masar, gaar ahaan gacanka Suweys. Ugu dambeyna maanta oo kale sanadii 1978-dii ra-iisul wasaare xilligaas ee dalka Iiraan Jaafir Shariif Imaami ayaa iscasilay kadib maalmo rabshado dalkiisa ka socdeen. Xubintii maanta oo kale maxaa ka dhacay caalamka eegintaa mar.